Wejiga saddexaad uscida cusub bartamihii 1967kii doorashadii jagada madaxweynaha oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku guulaystay waxay horseeday in Majeerteen iyo Isaaq isbahaystay ay dalka hoggaanka u qabtaan. Waxaa dibadda la dhigay oo dalka dowladda laga dheereeyey lagana soomiyey Hawiyaha nooc kastoo xil qaran ah. Xataa duqii caasimadda waxaa laga qaaday Cumar Sterliin oo Abgaal ah, waxaana loo caleema saaray Shariif Caydaruus oo Gibilcad ah. Joofalkaasi wuxuu Hawiyaha ku beeray niyad xumo iyo gadood lagu unkay mucaarad dahsoon. Jawiga oo cakiran ayaa Msbare talada la wareegay. Wuxuu xididada u siibay isbahaysigii Hargeysa iyo Garowe. Majeerteen waa laga takhalusay, Isaaqna waxaa laysugu daray soo dhoweyn saayid ah iyo sad libaax. Msbare faktii hore Hawiyaha waa soo dhoweeyey, gaar ahaan beeshii lahayd jabhaddii Koofiya Dhuub. Si weyn oo xad dhaaf ah ayuu u darajeeyey. Wuxuu isugu daray shan wasaaradood iyo jagooyin kaloo tiro dhaafay. Maxamuud Geele Cilmi oo loo magacaabay wasiirka ganacsiga warshadaha iyo Maxamed Canshuur oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta. Taariikhdii lasoo maray, Msbarre wuxuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee beesha Cayr cadaalad u sameeyey kana dulqaaday cadaadiskii Jenaraal Maxamed Abshir dulsaaray. Msbarre wuxuu rukumada u siibay iskaashigii mataanaha Mudug, taas beddelkeeda wuxuu abuuray iskaashiga walaalaha hadimadii gumaysiga 204 Galgaduud. Hase ahaatee dadaalkii Msbarre waxaa araxda jebiyey maangaabiyo Mareexaan ah oo aad ugu dhega nugul kuna fogaaday aaminsanaanta haybadaarood iyo handafeen Cayr ah oo weligood hiiraaca una hindiwaasa hal ku dheg dhalanteedka odhanaya Habargidir ha kala sheegin. Labada kooxood oo laga kala hago Garowe iyo Hobyo waxay ku guulaysteen inay walaalaha Galgaduud walaaho ku ridaan una kala jebiyaan Hawiye iyo Daarood iska soo horjeeda. Qof ku dhashay Dhmareeb inuu abtiyaashii reer Cabudwaaq cadow u arko, islamarkaana Irir lagu sheegay xeebaha fog inuu u aqoonsado walaal xabiib ah, waa maanguracan iyo garasho jaan. Oday indheer garad ah oo reer Dhmareeb ah ayaa carruurtiisa kula dardaarmay: ogaada oo weligiin maanka ku haya, saddex saddex ka sokayso, Jaamacadda Carabtu kama sokayso Midowga Yurub, Hargeysa kama sokayso Garowe, Hobyo kama sokayso Beledweyne. Sannadihii hore horumarkii kacaanku ku tallaabstay waa lagu diirstay. Ayaan darro aas-aaskii Xigs kadib kacaankii sinaanta ballanqaaday qabyaalad qaawan ayuu goroda la galay, taasna waxaa ka abuurmay mucaarad manhajkiisu qabiil ku dhisan yahay. Dabayaaqadii 1970 iyadii iyo horaantii 1980 iyadii waxaa dabarka goostay oo dibadda u yaacay siyaasiyiin iyo saraakiil Hawiye ah. Waxaa hormood ka ahaa Cali Maxamed Cosoble, Wardhiigley, Maxamed Cali Shandilel, Cali Hagaray, Cumar Sterliin, Sheekh Maxamed Garyare, Xaashi Nuure Awdiini, Axmed Salaad Kulmiye, Cumar Salaad Cilmi, Maxamed Faarax Jimcaale, Xuseen Cali Shido, Gasare Cilmi, Axmed Sharmaake, Gasare Cabdisalaan Cismaan Gorgor, Gasare Axmed Cumar Cabdulle Baashi, Gasare Maxamed He Ibraahim Sheekh Yarow, Gasare Ibraahim Maxamuud Maxamed Jiijifte. 1980 iyadii dadweynaha Hawiye in yar oo fara ku tiris ah mooye intiisa badan mucaarad maahayn, waxayna ku mashquulsanaayeen mushtar iyo maal uruursi oo ah meherad Hawiye hidde dhaqan u leeyahay. Sidaas awgeed raggii fakaday oo ku ajarmay mashruuc siyaasadeedkii Irir Samaale ee 1960 iyadii la unkay waxay ku biireen SAN, balse si rasmi ah markay ugu hungoobeen haybraacii SAN, waxaa dantu kaliftay 08011989 in dhidibada loo mudo USCE oo ah naanays Hawiye. Intii aan USCE la aas-aasin tafaraaruq xoog leh ayaa 205 halgankii USCE ku dhex jiray mucaaradka Hawiye. Qaar waxay doonayeen inaysan kasii mid ahaadaan, qaar kaloo tixgeliyey deegaanka oodi abka dhow waxay doonayeen inay ku biiraan SIDF. Waxaase ayaan darro ahayd Hawiyihii hore ula Midoobay SIDF waxaa lagu naanaysay Gobnasiye. Maalintii USCE la unkay galabtii ku xigtay, Maxamed Faarax Jimcaale oo waraysi siiyey BG wuxuu kashifay in xurguf baandhextaal guddiga sare ee USCE, islamarkaana ciiryaamo madow iyo cadowtooyo ay haraysay. Wuxuu kaloo si dadban u tibaaxay siina saadaaliyey inuu dhici doono dagaalkii umuladooxa ahaa ee Hawiye ka dhex qarxay 1991kii. Liyadoo dowgu ahaa in la hirgeliyo himilo ku dhisan goboleysi iyo oodi abka dhow. Ilaa 1950 iyadii siyaasadda Soomaaliya waxay ku socotay dhabe qaloocan oo qabyaalad la dhoodhoobay ku dhisan. 1963kii siyaasiyiin Hawiye iyo Isaaq ah ayaa aas-aasay xisbigii SNC si ay ula loolamaan siyaasiyiintii Daarood ee majaraha u hayay dowladda. Waxay unkeen mashruuc siyaasadeedkii la magac baxay Isbahaysiga Irir Samaale. Hadafku wuxuu ahaa in la mideeyo Muqdisho Hargeysa, taasoo macnaheedu ahaa in Hawiye ka dulboodo Cabudwaaq iyo Garowe oo si hawl yar Hargeysa ugu tallaabo, sidaas oo kale in Isaaq kasoo dulboodo Laasqoray iyo Laascaanood oo la midoobo tolka cusub ee Xamar lagu sheegay. Isbahaysiga Irir wuxuu ahaa dhalanteed ku dhisan waali iyo walaahow xaqiiqda ka fog. Derisnimada ka sokow, bulshada xiriirka ka dhexeeya wuxuu ku taagan yahay afar tiir oo kala ah xigto, xasabo, xidid iyo xabiib. Intii la aamini lahaa qabyaalad dhalanteed iyo khuraafaad, waxaa habboon in la isweydiiyo: yaad ood wadaag tihiin, yaad xidid tihiin, yaad xabiib dhareer wadaag ah tihiin? Kadibna la dhaqangeliyo murtida odhanaysa intii isku deegaan ah ayaa isku dan ah. Laga soo bilaabo sabankii xarakada xorriyad doonka ilaa maanta, Soomaaliya waxaa ka jiray welina socda hiiraac dhalanteed aan sinaba u hirgeli karin, kuna socda orod wareegalaysi lagu xiiqay, round marathon, wuxuuna ka dhex aloosan yahay beelaha waaweyn. Hawiye ka cararaya Daarood iyo Raxan Weyn wuxuu ka daba ruclaynayaa Isaaq ka sii ordaya. Isaaq ka cararaya Hawiye wuxuu ka daba ruclaynayaa Daarood ka sii cararaya.
Daarood raxan weyn ka cararaya Isaaq waxay ka dabruclaynayaa Hawiye. Waxaa habboon oo weliba lama huraan ah in la garwaaqsado murtida odhanaysa intii isku deegaan ah ayaa isku dan ah iyo foro siday isugu xigaan ayaa laysugu xiraa. Bulshaweynta caalamku waxay soo martay saddex heer: qabyaalad, gobolaysi iyo qarannimo. Soomaalidu weli waxay taagan tahay heerkii qabyaaladda, mana muuqato qorshihii lagu gaari lahaa iskaashi ku salaysan gobolaysi. Meheradda iyo manhajka Soomaalidu wuxuu dhaafi waayey tafaraaruq iyo qabyaalad. Mukulaali madax dooli kama xajiso ayaa xaajo ku biyo shubatay. 21101969kii ilaa 01071976kii maamulku wuxuu ku socday sinaan iyo Soomaalinimo, sidaas awgeed dalku wuxuu ku tallaabsaday horumar lixaad. Hadimadii gumaysiga 206 leh haybad iyo karaamo adduunweynaha looga tixgeliyey magaca Soomaaliya ayaan darro aas-aaskii xgs wixii ka dambeeyey maamulka dalka waxaa loo rogay qabyaalad qaawan iyo nin tooxsi. Taasina waxay meesha ka saartay qaran sharaf leh iyo qowmiyad midaysan. Qabiil kufaankii baahay wuxuu horseeday in khayraadkii dalka oo idil qoys keliya ka deefsado, taasina waxay niyadjab ku beertay waddaniyiin markii hore daacad ahaa balse isu beddelay mucaarad xag jira. Abwaan Cabdulle Raage Taraawil oo cabiray niyad xumada iyo dareenka dadkii la dulmay ayaa ku maansooday: qof u yaal wixii loo diroba qaabilaan ahaye, qowsaar cid xoole u jira oo qaawan baan ahaye, qarash baan saxiixaa anigoon qabihi weydiin, qumbaan waardiyayaa nin kale qaadadii sidee, khasnadaha muftaaxooda waa layga qariyaaye, qayrkiisnimuu qalanayoo loo qastaan ahaye, qabuuraha waxaan uga duunahay qolofka muuqaahe, ha yeeshee ma quusana weli talaan qaada dhigayaaye. Qowlaysataa nala duldhigay qaafil dhegalaahe, iyagoo qabiil fidinayay qaran u heesaane, Allahayow naga dulqaad adaa qawiyo taaglaahe. Xarig jiidkii Xamar lixdameeyadii abwaan Carbeed ayaa curiyey murti madhaafaan ah, wuxuuna yidhi: Carabi waxay ku heshiisay inaanay weligeed heshiin. Hawiye weligii hal mar buu heshiiyey, wuxuuna ku heshiiyey inuu kadeedkii kacaankii lugooyo iska dulqaado, laakiin weligii wax kale kuma heshiin. 1980iyadii Hawiye wuxuu bilaabay halgan hubaysan oo xoogaystay. Horaantii 1989kii xudunta halganku waxay ahayd gobollada dhexe. Hawiyaha waxaa ka dhexeeyey Gentleman Agreement, heshiis guud oo beeluhu isla ogol yihiin, kaasoo nuxurkiisu ahaa in lagu meel maro oo halganka laga hirgeliyo muruq Habargidir Xawaadle iyo maal Murusade Abgaal. Qorshahaas waa lagu liibaanay, waxaana lagu najaxiyey guushii taariikhiga ahayd ee USE ku tallaabsatay. Diseembar 1990kii waxaa Xamar soo galay jabhadda USCE oo habaqle socodkooda la moodo koor geel, una qaybsan saddex garab oo midba kan kale doonayo inuu boqonta jaro. Waayadii xarakada halganku xawliga ku socotay, nin la odhan jiray Yuusuf Badane oo ahaa reer Aadan Yabaal ayaa Msbare gabay u tabiyey. Wuxuu ku maansooday: col baan ahay Siyaadow haddaan Cali Cismaan sheegto, Mareexaan cariifiya leh haddaan la camala weydiinin, laankuruusar caanah iyo haddaan derajo ceeboobin, calan baa la taagtaye haddaan calal la yuubyuuban, caanaa la daadshaye haddaan ciir dad laga tuugin. 207 halgankii USC cabaaryaa la yeeshaye haddaan caato lala liicin, caways baa la dheelaya haddaan cawsha lala dhuuman, curubaa la seexdaya haddaan niman cariish waayin, cagahoo ku daaliyo haddaan orod la caadaysan, Cabdinaasir iyo Caanogeel iyo Canjeex cayilay. Orahaad Siyaadow dhashay eed ciidanka u dhiibtay iyagoo casilan haddaan caalamku ogaanin, Hawiyaha la caasiyey haddaan cagaha loo meyrin, haddaan ciida nimankii lahaa calanka loo saarin, Caliyaalo haddaan laga xukumin curad Hiraab maahi. Qabyaaladii qaawanayd ee Msbarre dalka ku maamulay taariikhda markii u horreysay waxay midaysay haybta guud ee Hawiye oo weligii xagga siyaasadda col aan dabka kala qaadan ka ahaa. Intii dagaalka lagu jiray USCE waxay u qaybsanayd saddex garab oo kala ahaa: garabka Itoobiya oo Mafcaydiid guddoomiye ka ahaa, garabka Roome oo Xuseen Cali Shido guddoomiye ka ahaa, iyo garabka Kacdoonka Banaadir oo Xuseen Xaaji Bood guddoomiye ka ahaa. Garabkii Roome iyo garabkii Banaadir aakhirkii waxay ku milmeen kooxda Manifesto oo Cali Mahdi hogaamiye ka ahaa. Sidaas awgeed USCE waxay u qaybsantay laba garab oo ay kala hogaaminayeen Cali Mahdi iyo Mafcaydiid. 260191 markii Misbarre Xamar ka huleelay, labadii garab ee USCE waa isku dhaceen. Habargidir iyo Abgaal waxay ku herdameen dagaalkii halaaga Hiraab ee qarxay 171191. Mar kale 120192 ayaa Habargidir iyo Murusade isku dhaceen. Sidaas oo kale Habargidir iyo Xawaadle laba jeer ayay isku dhaceen. Dagaaladaasi waxay shadaafta u laabeen nooc kastoo isweecaansi iyo walaaltinimo ah oo Hawiye ka dhexaysay. Colaadaasi waxay kaloo horseeday in Mafcaydiid abuuro isbahaysigiisna, Cali Mahdina yegleelo isbahaysigiisa, magaca Uscina si dadban loo tirtiro. Qiyaastii 4 qarni ka hor, laga soo bilaabo hareerigii Hiraab ku kala tegay, Hawiye waa ishayb yihiin ee isma hadal aqoon, hoggaan midaysan iyo hadaf siyaasadeedna warkii daa. Kadeedkii kacaankii lugooyo ayaa taariikhda markii ugu horreysay abuuray ficil qabiil iyo Hawiye hal saf ka dagaalgala. Haddaba si loo mideeyo saddexdii garab ee USCI, dabayaaqadii Juun 1991 Hotel Guuleed waxaa lagu qabtay shirweyne beelaha Hawiye u dhan yihiin. Gebagabadii shirweynaha 05071991 ayaa cod aqlabiyad ah 8-0 Mafcaydiid loo doortay guddoomiyaha USCI oo afka baarkiisa ka midaysan balse uurka iyo afkaarta ku kala tagsan. Shirweynihii Hotel Guuleed wuxuu ahaa unugii aafadii beelaha Hawiye ku habsatay ee horseeday dagaaladii sokeeye ee lagu riiqday.
Ergooyinka iyo saamiga beelaha saldhig loogama dhigin hayb dhalasho, tiro deegaan, waxaa lagu saleeyey hannaan qarqoosh aan noociisa hore loo arkin. Waxaa lagu jawrfalay beelihii aan xilligaas hubaysnayn oo cadquureed loo tuuray, taas beddelkeeda beelaha Abgaal, Xawaadle, Murusade, Habargidir oo waagaas aaminsanaa inay awood leeyihiin. Waxaa loo 208 hadimadii gumaysiga qoondeeyey saami isleeg min hal labo ergo ka qaybgalayaashii shirweynaha. Horaa loo yidhi, labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku diriraan. Afartii beelood ee hubka iyo hantida ku heshay sad bursiga, dagaal umulodoox ah ayaa ka dhex qarxay oo laba laba ayay u dagaalameen. Sidaas awgeed beelaha Hawiye shirweynihii Hotel Guuleed kadib waxay noqdeen laba diriree, laba isku diree iyo laba daawanee. Faahfaahin dheeraad ah, arag cutubka aafada Axadley. Inta aanan sharaxin mashaqadii dhacday, waxaa isweydiin mudan dagaalkii halaaga Hiraab maxaa saldhig u ahaa oo sababay? Si loo helo jawaab sugan waa lagama maarmaan in dib loo jaleeco taariikhdii lasoo maray. Dagaalweynihii laba aad markuu dhammaaday, huwantii Axis, Jarmal, Talyaani, Jabaan ee dagaalka looga adkaaday waddamadii laga kiciyey aayahooda waxaa looga dooday Jaqm, kadibna koonfurta Soomaaliya waxaa loo soo diray guddi xaqiiqo raadin ah, waxayna Xamar ka soo degeen 06011948. Guddigu wuxuu xog waraysi la yeeshay hogaamiyeyaasha qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la weydiiyey dowladda ay rabaan inay dalkooda maamusho mar haddii laga kiciyey fajiistadii Talyaaniga. Beelaha koonfurtu waxay u qaybsameen laba kooxood oo afkaartoodu iska soo horjeedo, koox codsatay xorriyad iyo midaynta Soomaali weyn iyo koox codsatay in koonfurta Soomaaliya dib loogu celiyo gumaysigii Talyaaniga. Kooxdii gobonimadoonka ahayd waxaa abaabulay oo ay taageersanayeen afkaarta aya ka talinta ee Sil horseedka ka ahayd. Kooxdii gumaysi doonka ahayd waxaa abaabulay wakiiladii Talyaaniga u joogay Xamar, waxayna ku midoobeen dalad la oran jiray Shirweynaha La Conferenza oo Rooma laga maalgelin jiray. Garabkii Sil wuxuu wakiishay oo u hadlay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, sidoo kale garabkii La Conferenza wuxuu wakiishay oo u hadlay nin la oran jiray Islow Mahadalle oo haybtiisu ahayd Harti Abgaal. La Conferenza waxayna soo bandhigeen bayaan ay ku qeexeen labo saddex qodob oo ay ku doonayeen maamul Talyaani. Iska soo horjeedkii Soomaalida ka dhex oognaa markuu cuslaaday, guddigii xaqiiqo raadintu wuxuu isku afgartay in arrinta Soomaaliya dib loogu celiyo golaha loo dhan yahay ee Jaqm. Sil waxay New York u dirsatay Cabdulaahi Ciise 0010041949 xarunta Jaqm ka jeediyey khudbad loo riyaaqay oo nuxurkeedu ahaa in Soomaali weyn midaysan xorriyad taam ah la siiyo, islamarkaana Jaqm ay u tababarto hanashada dowladnimada. Si hindisaha iyo barnaamijka si loo jalaafeeyo, Talyaanigu wuxuu Xamar ka jiscimay oo xarunta Jaqm geeyey saddex danayste oo kale ahaa: Islow Mahadalle oo sheegtay limaanka guud ee beelaha Hawiye, Yaasiin Cali Sharmaarke oo sheegtay boqorka guud ee beelaha Daarood iyo Abuukar Qaasim oo sheegtay malaaqa guud ee beelaha Digil Raxanweyn. Islow Mahadalle oo ahaa afhayeenka kooxda La Conferenza ayaa xarunta Jaqm ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Anagoo wakiilka ah oo metelna beelaha koonfurta, waxaan codsanaynaa in Talyaanigu sii maamulo muddo 30 sano ah koonfurta Soomaaliya." Wuxuu kaloo 209 halgankii usci yidhi: "Sil cidna wakiilkama aha, inta yar ee taageersana waa dhalinyaro kasoo firxatay gobollada dhexe iyo waqooyi bari ee dhulkoodii dib ha loogu celiyo." Shakhsiyaadku abtirsada beesha Abgaal iyo Digil Mirifle ayaa aad u jeclaystay in dalka dib loogu celiyo maamul Talyaani, islamarkaana horseedka si loo tarxiilo Garowe iyo Gaalkacyo iyo weliba gobollada kasii fog. Beelihii Talyaaniga jaalka la ahaa, sida ay u jecel yihiin maamulka Rooma, waxay ku muujiyeen banaanbaxii Xamar ka dhacay 11011948, kaasoo markii dambe isu beddelay dagaal dhiig ku daatay. Taageerayaashii Sil oo Soomaali weyn ku daaban iyo taageerayaashii La Conferenza oo Talyaani ku daaban, dagaalkii dhex maray waxaa lagu jebiyey gaalo iyo cawaankeeda. Talyaaniga waxaa gaaray 5-4 dhimasho iyo 5-5 dhaawac halis ah. Jaalkii Talyaaniga La Conferenza waxaa gaaray 1-4 dhimasho iyo 4-3 dhaawac ah. Raggii Talyaaniga difaacayay, gaar ahaan hal afarkii nin ee dagaalkaas lagu dilay, waxay ahaayeen Abgaal. Faahfaahin dheeraad ah arag buuga The Colonial Legacy in Somalia, boga 4647. 1991kii dagaalkii umulodooxa ahaa ee dhex maray Habargidir iyo Abgaal, safiirkii Talyaaniga u joogay Xamar Mario Sica ayaa loogu abtiriyey Abgaal, waxaana shirib lagu yidhi: "Haddaad mudaysay meel ka dheer, Mario Sico waa reer Mataan." Waxaa jira shakhsiyaad reer Banaadir ah oo Talyaaniga aad u jecel, laakiin Talyaanigu wuxuu aad u jecel yahay koox reer Puntland ah. Colaadii ka dhex oogantay labada kooxood Sil La Conferenza, ugu dambaystii af iyo adinba waxaa guulaystay Siil oo dowladdii gacanta ku dhigtay, Talyaani iyo jaalkiisna ku wiirsatay. Taariikhdu markay ahayd 07051956 ayaa Cabdulaahi Ciise loo dhaariyey dowladdii daaqiliga ahayd. Sida muuqata, Cabdulaahi Ciise oo ka ficil qaatay sidii hagar la'aanta ahayd ee koox Abgaal ahi ay u taageertay dib u soo noqoshadii maamulka Talyaaniga, wuxuu sameeyey argoosi fool xun, sababtoo ah xubnihii dowladdii Cabdulaahi dhisay meertadii hore laguma darin qof Abgaal ah, wasiir warkii daaya, xataa agaasime guud. Ka dar oo dibidhal Abgaal oo si niyad ah u aaminsan inay leeyihiin deegaanka gobolka Banaadir, waxaa laga soomiyey oo laga dheereeyey xilalkii wasaaradda gudaha iyo gobolka Banaadir. Cabdulaahi Ciise jagooyinkii wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu u magacaabay Muuse Bogor Majeerteen wasiirka arrimaha gudaha.
Xasan Nuur Cilmi, Sheekhaal, barasaabka gobolka Banaadir. Jaamac Dhoof, Dhulbahante, guddoomiyaha D Muqdisho. Jamaal Sheekh Maxamed, Gendershe, Duqa Mayor Muqdisho. Abgaal markuu marti ka noqday maamulka gobolka Banaadir, wuxuu talo ku goostay inuu si cad u mucaarado maamulka Ruu Cabdulaahi Ciise. Sabankaas mucaaradku sida mooryaanta maanta ma dagaalami jirin ee wuxuu adeegsan jiray saxaafadda iyo suugaanta. Abgaal shiribyadii ay ku fasireen dareenkooda iyo gocashada ay qabaan waxaa ugu muhiimisanaa shir sanadeedka loo yaqaan Badgalka ee beesha Abgaal hidde dhaqanka u leedahay ayaa dowladdu diiday 210 hadimadii gumaysiga in caasimadda lagu dhigo. Barbaartii ciyaarta usoo dibadbaxday waxaa hor istaagay guddoomiye Jaamac Dhoof, wuxuu ka adeejiyey boolis hubaysan oo kala eriyey. Markii rasaas la dulmariyey baqo cararkii waxay isku buurteen celisay waxay ku tiinka xaafadda Wardhiigley. Barbaartii Abgaal oo soo rogaal celis shirbeen buddii berkaanta duuliya may baarlamaan leeyihiin iyo rag jimlaa jid waa furtaa, ha loo jawaabo Jaamac Dhoof. Taasi waxay ahayd farriintii koowaad ee loo diray Cabdulaahi Ciise, balse ma qiimayn. Mar labaad Duq Jamaal wuxuu jebiyey qayb ka mid ah xaafadda Xamar Weyne, wuxuu sameeyey fagaaraha xorriyadda ee Ceelgaab ku yaal, sidaas awgeed waxaa lagu naanaysay Jamaal Jebiye. Abgaal ka xun guryihii laga jebiyey ayaa ku shirbay laba Jamaal, hal waa jahaad, halna jasuuradow jebshaa. Jamaalka jahaaday ee la ammaanay waa Jamaal Cabdinaasir dagaalkii kanaalka Suweys dartii. Shiribkani wuxuu ahaa farriintii labaad ee loo diray Cabdulaahi Ciise, balse dhegaha ayuu ka furaystay. Ugu dambaystii shirib khatar ah oo dhiilo xambaarsan ayaa loo diray, waxaana lagu soo afjaray niman suldaan usuubanoo Sacad Karoon allow nasii iyo Abgaal Cismaan intaan ahayn ishooda ilmaa ku taal. U maqlay Ruu Cabdulaahi Ciise markuu maqlay niman suldaan usuubanoo Sacad Karoon allow nasii, waa miyirsaday, wuxuuna keenay saaxiga. Sidaas darteed dowladdii la dhisay meertadii labaad 1958 Cismaan Axmed Rooble waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, Dir Maxamed Sheekh Gebiyow waxaa loo magacaabay wasiirka dastuurka. Maxamed Sheekh Jamaal waxaa lagu bedelay Axmed Muude Xuseen, Jaamac Dhoofna waxaa lagu bedelay Axmed Shuqul, Muuse Boqorna xilkii ayaa laga xayuubiyey. Inkastoo Cabdulaahi Ciise isku dayey inuu saxo khaladkiisii hore, haddana mucaaradkii Abgaal waa sii karaar qaatay. Islow Mahadalle wuxuu furtay xafiis nootaayo, siyaasaddii safka hore ahaydna waa ka haray, waxaase bedelay Axmed Maxamuud Cadaan Kutubaxoor oo xubin ka noqday xildhibaanadii baarlamaankii daaqiliga. Axmed Kutubaxoor oo noqday mucaarad fog oo xag jira, waxaa iskaga qaldantay dhaleecaynta maamulka Ruu Cabdulaahi Ciise iyo nacayb haybta Habargidir. Mar uu ka hadlayay shir koox Abgaal ah isugu timid, wuxuu ku gubaabiyey in Habargidir la colaadiyo islamarkaana isbahaysi siyaasadeed lala yeesho Majeerteen. Waxgarad waayo arag ah ayaa u jawaabay, wuxuuna shirib ku yidhi: Kutubaxoor wax waa kasnaa, hanoo kebdaynin keenadiid. Colaadii dhex martay siyaasiyiinta Habargidir iyo Abgaal, walow ay saamayn ku salaysan dacaayad xagga afka ah ku yeelatay reer magaalka, haddana cuqdi iyo isnacayb marnaba ma dhex marin dadweynaha labada beelood. Taariikhiyan dagaal dhex mara labada beelood waxaa laga sheegay qiyaastii qarni ka hore ceelka Xarar Dheere, dagaal ku siman is-uleyn ayaa dhex maray. Hase ahaatee dagaal siyaasadeedkii lasoo bilaabay 1948kii wuxuu qaangaaray 1960kii. Ruu Cabdulaahi Ciise markuu xilka wareejinayay 0107 1960kii, munaasabadii 1da Luulyo damaashaadkii loo dhigay, koox Abgaal ah ayaa barxadda baarlamaanka keentay rati karfan qoorta looga soo xiray, waxayna ku shirbeen halgankii US 211: dowladdii hore waa u duugis, tan dambena waa u duraamo. Shiribka sare wuxuu muujinayaa inay geed ka go'an ka tahay Abgaal inuusan marnaba taageerin maamul siyaasi Habargidir madax ka yahay laba daraadle nin Sacad ah. Labadii abeeso kala goosatay midna cad macaan ma cunin. 21071991 shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti lagu qabtay, Cali Mahdi ayaa loo soo doortay madaxweyne ku meel gaar ah muddo 2 sano ah. Ayaan daro waxaa ka hor yimid oo si baan u mucaaraday Habargidir Sacad abaabulay. 19 nin oo ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta Sacad ayaa shir ka yeeshay dowladda Cali Mahdi waxaa laga yeelayo. Waxay isku afgarteen oo qalinka ku duugeen in jilbaha dhulka loo dhigo. Cabdulaahi Cadow oo ka mid ahaa siyaasiyiinta warqadda saxiixday oo malaha iloobay jalaafadii uu dhigay iyo shirqoolkii uu maleegay ayaa shirkii tuulada Carta lagu qabtay 2000 iyo shirkii Nairobi lagu qabatay 2004 labada goorba u tartamay jegada madaxweynaha. Horaan loo yidhi doqoni dibir kama deregto, labadii tartanba waa looga guulaystay. Cabdulaahi Cadow oo ku jiray riyo maalmeed iyo rajo meehanow ayaa ololihii musharaxnimada si uu jegada ugu guulaysto xaflad ku dhigay Hotel Saxafi Muqdisho. Dadkii xafladda kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa Geedi Raage, Harti Abgaal, oo sitay nuqul ka mid ah warqaddii siyaasiyiinta Sacad saxiixeen 1991kii. Geedi Raage warqaddii ayuu la soo baxay, wuxuuna Cabdulaahi Cadow weydiiyey: "Warqaddan ma saxiixday?" Cabdulaahi wuxuu ku jawaabay: "Xilligaas dadku beel beel buu u qaybsanaa, go'aankii beeshaydu ku gaartay in dowladda Cali Mahdi la mucaarado ayaan wax ka saxiixay." Geedi ayaa yidhi: "Oo haddii tolka diiday madaxtinimada Cali Mahdi, sidee baad ugu fikirtay inaad madaxweyne dalka ka noqoto oo weliba Abgaal kuu taageero?" Cabdulaahi Cadow wuxuu ku jawaabo: "Naanaa iyo muran mooye waa garan waayey."
Habdhaqanka siyaasiyiinta reer Hobyo ee nuxurkiisu yahay in wax walba la mucaarado islamarkaana si miyir la'aan ah loo doono hogaaminta qaranka waa waali iyo wax lidi isku ah. Guuldarradii tartanka Cabdulaahi Cadow marka lagu dabaqo xeerarka adduunweynaha waxay leedahay weji sharci caalami ah. Ciyaaraha kubadda cagta koox darajada koowaad ah Serie A haddii laba goor looga adkaado ciyaar heer caalami ah, kooxdaas waa la ganaaxaa oo waxaa loo celiyaa darajada saddexaad Serie, waxaana laga mamnuucaa inay 1-0 sano u safato ciyaar heer caalami ah. Sidaas awgeed, maadaama Cabdulaahi Cadow laba jeer tartan heer qaran ah looga adkaaday oo meel fagaare ah lagu dibriyey, sharciyan taageerayaasha Cabdulaahi Cadow waa in laga mamnuucaa qarniga labo hal aad inay u tartamaan jegada madaxweynaha dalka. Sida muuqata, ciyaarta ka dhexaysa Abgaal iyo Habargidir waa barbardhac. Walow dhowr siyaasi oo Abgaal ah ay taageereen dowladdii lagu soo dhisay tuulada Carta ee Cabdiqaasim Salaad madaxweynaha ka ahaa, haddana waxaa sida dayaxa u 2-1-2 hadimadii gumaysiga cad jilka maanta nool ee Abgaal iyo Habargidir inay siyaasadda col ka yihiin. Xurguftaasi waxay horseeday 14 sano oo dowlad la'aan ah iyo in Cabdulaahi Yuusuf cod aqlabiyad ah madaxweyne loogu doorto. Dagaaladii dhex maray beelaha Hawiye waxaa saldhig u ah siyaasad, gaar ahaan dagaalkii Halaaga Hiraab. Colaadiisu waxay kasoo bilaabatay 1956 xilligii dowladdii daaqiliga ahayd ay maamulka la wareegtay, waxaana soo unkay Ruu Cabdulaahi Ciise iyo Islow Mahadalle iyo Xildhibaan Axmed Kutubaxoor. Mafcaydiid oo dhaxlay Cabdulaahi Ciise iyo Cali Mahdi oo dhaxlay Axmed Kutubaxoor waxay 1991kii ridayaal gaandharig ka ahaayeen madaafiicdii ay rakibeen Cabdulaahi Ciise iyo Axmed Kutubaxoor 1950 iyadii. Labadii garab ee Usci Manifesto Xamar iyo Mujaahid Mustaxiil markii hore waxaa dhex maray dagaal xagga afka ah, balse ku biyo shubtay gacanka hadal lagu hoobtay. Kooxdii isku magacaawday Mujaahid Mustaxiil ayaa markii hore wax daardaartay oo tebisay hadal isugu jiray tix iyo tiraab. Saciid Gacamay oo laga soo bilaabo dagaalkii dhex maray Mareexaan iyo Suleymaan Maarso 1983kii ahaa jabhad ka soo dagaalamay gudaha Itoobiya ayaa tiriyey gabay ku caanbaxay Yow Garnaqi Doona, wuxuuna ku maansooday: Waxbayaan geyshka Usce loo gurbaan tumine, gacantaaga niman baa lahaa, gaar ahaan qolee guyaal badan ayay ridahayeen gumuc rasaaseede, haddaan loo gardiidayn Hawiyow guda abaalkooda, gobolladay xoreeyeen raggii gacanta soo saaray oo faqashtii kala gaabiyee gowrac ugu jiiday oo gaashaandhigii ina Siyaad geeri ku ogaaday iyo guuxa Xamar kuwaan ku kacay yow garnaqi doona. Wiilashaan golxada yeeshay oo galowgu dheeraaday oo godadka say ugu jireen wada galuubnaaday iyo gaada weynaha cayilay yow garnaqi doona. Raggaan booshka gaadada ku sida ee gumuca sayraya, gabaldhac iyo waaberi raggaan galangalcaynaya oo gogol la seexdiyo hurdiyo guursi dumar diiday, liyo Michael giigsaday surweel yow garnaqi doona. Gaashaanlayaashii Siyaad xalana uu geystay. Nimankan garaadaha casilan jago ku goobaya iyo jabhad gobonimo hantiyey yow garnaqi doona. Guddoomiyaha Caydiid ah oo goluhu noo doortay oo nacab gumaysigii baxay iyo gacan wixii siiya iyo garabka manifestee Cali xukumo yow garnaqi doona. 2-1-3 Halgankii Us Saciid Gacamay wuxuu ku xeel dheeraa curinta suugaanta kicinta iyo guubaabinta, balse gabaygiisa sare wuxuu ahaa guudmar iyo afgobaadsi, waxaase usoo jawaabay Axmed Subagle oo aan feen reebin, si xunna ugu talax tegay qabyaalada. Wuxuu ku maansooday: Garnaqsigu sidaas maaha gob iyo xaalkeeda, gardarrada ninka soo gudbiyo waan ku garansiine, gobollada waqooyiyo galbeed geesta bari koonfur ka gadooday Soomaalidii ciil ku gaamuraye, gurmad iyo dagaal baa la galay loo gudboon yahaye, ka gilgilatay gumaysigii ninkii goojo dhiig lihiye, gobonimada loo wada guntaday guudka Iriroo dhan, gaar ahaan geesiga Hawiye gacanta uu saaray oon goolka dhalinoo Rabbigay ina ku guuleeyey, ninkii gooni wax u sheeganow waa garaad yariye. Guddoomiyaha ninkaad leedahiyo golihii baa doortay, gardariyo gef buu noogu yimid gelitinkiisiiye, gidir waaba geedkan dhow iyo gacal sokeeyahe, ma soo galo gorgaartiyo Hawiye guudka reer Irire, girmana kama sokeeyo Amxaar goobe yuurare, kala guurnay geerida horteed waana noo godobe, ragga goy garaafada dhacdiyo geeridiyo meydka, gacalka walaalaha iskumaadiyo gowraciyo dhiiga, gefka dhacay xumaha loo guntaday, godobta weynaatay iyo labada geesood Hiraab u kala guuray, iyo cadowga soo guuxiyo garab la'aanteeda, Hawiyahan gamboon oo caqliga goojo laga waayey, dhegahana gufaystoo indhaha gulurka siinaya, inay garabka Caydiid noqdaan lama gudboonayne, hadday niman garaad lahoo yihiin gob iyo xeerkeed leh oo aabbahood gudanyahoo gaamurti wadanin, gardarrada ujeeddada leh yay garan lahaayeene, gobolladay lahaayeen Habargidirta laga gawaan raacshay, Galgaduudna laga soo kacshee Gaalka iyo Mudugba oo gadaal inay ugu noqdaan geyr u geli waayey. Daaroodna soo galay intay maarta guranaysay oo guri rag soo degtee gebidhaclaynaysa iyo goofka nimankii lahaa yow garnaqi doona. Surweel gaaban iyo wiilashaan garanka soo qaatay oo gardaadsaday hubkii gacanta loo saaray oo shiishka soo gororiyo liifka wada gaabshay oo wixii usoo gala guboo gowda kaga saaray. 2-1-4 Hadimadii gumaysiga oo gobolkii aabbahood ku dhalay gaarka ugu meersan oo geesiga ah oo wadnuhu galowga yeeraynin iyo nimanka geediga ku yimid yow garnaqi doona. Dadku xagga garashada kama sina, qofba si buu u fekeraa, qof hal abuurka Eebbe hibada u siiyey wuxuu u adeegsadaa si guracan oo ku xeel dheer isku soofaynta beelaha iyo abaabulka dagaalada qabaa'ilka, iyo qof bulshada ku hanuuniya horumarka iyo nabadda.
Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Jacayl oo hayb wadaag la ah Saciid Gacamay wuxuu tiriyey gabay xambaarsan Soomaalinimo iyo wadaniyad. Wuxuu si dadban u dhaliilay ragga durbaar shaydaanka qabiil tumaya ee sii hurinaya dagaalada sokeeye. Gaybagii Xasan Jacayl tiriyey oo aad u dheeraa waxaan ka soo qaatay: Soomaalidan laysku diray ee la kala saaray, sokeeyihii la kala qaybiyee seero kala ootay, sumad dedan sakaaliga dhiciyo saancadaha muuqda. Ma sahlana haddaan laysla saxin saamo dhagaraye. Waxse aan la saawee qalbigu sir iyo caad diiday, isu suran walaalaha sinsiman uurna wada seexday, sannadaha colaadaha socdee laysku soognaaday, sawaariikhda liishaanka dheer suuga iyo jiibka, sabankiyo bombada iyo shilkaha saysayrka iyo faalka, sakaawiyo baroonkiyo hubkaa la isku saangooyey, sayax iyo durduro lama rabiyo saar la bururkaane, safsaf dirirka duulaan saqlaha loo saldhigi waayey, bal su'aal waxay kala sitaan oo la kala siiyo. Siyaasado ibliis weeye iyo salabo shaydaane. Sarif doon malaha weeye iyo soori miday qaaday, seemseeman iyo hadal masole malaha waasaase, war baldaya saqiirada agoontoobay iyo sabarjabkaa muuqda, war baldaya dhiigaa sunsumay iyo silica goobyaalka, war baldaya dadkaa sabab la'aan sahalka loo laayay, war baldaya sukaha laga gablamay surinka mayd yaalla, war baldaya suleeqadii hablood ceebta lagu saabshay, war baldaya sirqada baahan iyo sabiga ooyaaya, war baldaya sabool qaawan iyo ubadka seegseegay, war baldaya sarmaantiyo dadkan siliga loo ooday, war baldaya sakiimaha boqnaha saaran halisteena, war baldaya hilbaha saafan iyo seedo kala goynta, war baldaya sabayniyo nirgaha sidigta loo dhoofshay, war baldaya simaartiyo nimcada saxalku boobaayo, war baldaya saldanadan dad lihi sugayo duul siiya, war baldaya dadkan badi sahwiyey toobadana seegay. Saldhig ma leh adduunkani qofkii sabiyaha mooge, kibir uma sugnaan karo addoon mowdkii sugayaay. Halgankii US 215 salli duub ilaah kala sahlane saa hala ogaado, ummad yahay waxbaa salag leh oo seeri baadhiciye, isu samir sawaab qayr leh dhigo saa dembiyo maanta, lama kala sareeye ilow baadi kala sooca. War intaan salsaalna laku rogin oon suurkii la afuufin, isisaamaxoo toobo dhaha saacadaa haraye. Maxamuud Maxamed Durunow oo Axmed Subagle xigto la ah ayaa sida Xasan Jacayl oo kale isna wuxuu alifay heesta Isma Garasha Dhaantay, wuxuuna bulshada uga digay dagaalada sokeeye iyo burburinta dalka hooyo. Wuxuu yidhi: Isma garasha dhaantay, maatida gumaaday, walaalkeed gablamisay, gacalkeeda laysay, geerida ku faraxday, geyigeeda biisay, gurigeeda dumisay, alaabada ka guratay, dal shisheeye geysay, gole iblays ka taliyay, ummad wada guracanay, gablantaya isdaba qabo. Garbaduub aqoontiyo diinta geed ku xiratay, xaqa gooni baaday, runta tii ka gudubtee, dhalanteed u guuxday, gardarada qadarisay, guuldarrada ku noolay, asaageed ma gaadhay. Bidhaan gebi ka lulatay, gole iblays ka taliyay, ummad wada guracanay, gablantaya isdaba qabo, guurtii hadimo xulayay, waxaan jirin gorfaysay, go'aan beena fulisay, sida duul isgarabsaday, gole dhexe abuurtay, googaale mudatay. Arsaanyada gedeedii 216 hadimadii gumaysiga hadba gees u carartay, gacanteeda eeday, gole iblays ka taliyay, ummad wada guracanay, gablantaya isdaba qabo. Dagaalkii Habargidir iyo Murusade dhex maray 120192 kadib mar kale Murusade iyo Abgaal ayaa isku dhacay. Murusade oo laba goor la billiqaystay lana barakiciyey ayaa barbaarta Abgaal waxay ku shirbeen: Abgaal Cismaan isu imaaw, Israafiila ulayn rabee. Haweenkuna waxay ku heeseen waa heridiida haatiyay. Murusade hub iyo hantiba tanaadka ah, marka laysu geeyo maalka sabti iyo muruqa fool culus fidnada kasoo fool leh, nin reer Dayniile ah oo cabiray belaayada dhici doonta ayaa ku maansooday: Hiraabay ku heestaya haddaan horinba meel aadin, hayaankooda geediga haddaan reero ku halaabin, habaqlahooda maatida haddaanuu dunida hehaabin, haybtaa qof sheegtaa hadduusan hiifin magaciisa, heshiis beenah iyo haddaan heedhe lagu waalan, hagardaamadan dhigo haddaan waayo lagu hogin, hoobiyahan rido iyo haddaan howsar lagu hooban, hareeriga huqdiisii mar kale haddaysan hanaqaadin, haadaantaan hadoodilay haddaanay ku wada hooban, herdankiiyo siyaasadda haddaan lagu heshiin waayin, haaway haddii aanay u talin iyo niman hoggaan doona, haykal tiro kufaankii haddaanuu heridiid ka hoosaynin, hogtaan nabadda ku rido haddaan haybteed lagu diimin. Allaylahee hulqaan ahay iyo humbani oo hadalkay beenowiyey. Suugaantii laga tiriyey dagaaladii beelaha Hawiye dhex maray oo u badnayd shirib ay isdhaafsadeen Abshir Nuur Faarax Bacadle, Maxamed Muuse Jeega Cade, Garuun Jimcaale Gaab iyo Maxamed Xasan Qaamuus, ayaan wax yar oo tusaaleyn ah halkan ku xusi doonaa. Colaadda siyaasadeed waxaa sii baritaaray oo dabka batrool ku shubay halhayska Abgaal ee odhanaya goofka ha laga guuro oo Habargidir Hobyo dib ha ugu laabato. Laashin reer Kaaran ah ayaa ku shirbay: nin walba goofkii loo yiqiin hadduu u guuro guul ahaa. Gudba ama gadaal noqdee goofkaan leeyahay iiga guur. Abshir Bacadle ayaa kaga jawaabay: Gidiray haddaad guur tiraa, gumucaa noo gar qaybihaa. Guriga hoyga nabadda ee ku yaal xaafadda Howlwadaag shirkii uga furmay mataanaha Mudug 280593 ilaa 050693. Mafcaydiid wuxuu martiqaaday oo gobolka Mudug kasoo daadguriyey 227 ergo nabadeed, kuwaasoo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf horkacayay. Sidii lagu yiqiin oo halhayska u ahaan jirtay Abgaal, Laashin Maxamed Muuse Jeega Cade oo diidan, gefna ay la ahayd Mafcaydiid oo Xamar marti ku ah, siduu u martigeliyey marti kale, Cabdulaahi Yuusuf ayaa ku shirbay: 10 walxaatoo ku taal heerka u dambeeya waa hubsaa. 217 halgankii usmj, nin soo hoydaa nin hoy rabee, wixii laga helo waa hubsaa.
Bacadle, mahay ka hoogtay waa halkaas, amaase hoy ku haybsahaa. Manj, hoobiyaan ku noqaa hoggaan, wixii laga helo waa hubsaa. Bacadle, nin walba hoobiyuu hufaa, haybtina waa hoggaamiyaa. Manj, habartaan hoos cambe dejaa, wixii laga helo waa hubsaa. Bacadle, habartu weyska halgamee, allana haa u hiilimaa. Manj, nin haadsan nin la hayb ahoon la hadlaynin waa hubsaa. Bacadle, nin haadsanaad u haysatiin mana hubtiina ways hodeen. Mar kale Mjeega Cade oo dhaleecaynayay maamulka Mfcaydiid iyo maleeshiyada Habargidir wuxuu ku shirbay saddex walxaato jig ku taal saa loo kala jahayn rabaa. Jananka iyo jago jacayl saa loo kala jahayn rabaa. Jananka iyo jiista cayr saa loo kala jahayn rabaa. Reer Jalaf iyo Jasuur dadow saa loo kala jahayn rabaa. Bacadle, jananku jeesyarow hagaa ka jooga waa lagu jabee. Manj, haliyey inuu yahaan hubaa, hoggaan Hiraabse waa ka hog. Garuun, Maxamed Faaraxa mudnay, aniga layga maqli ma. Garuun, hadday Hiraab heshiin rabaan, how soo hoydaano Heridiid. Manj, markou Hiraab heshiin lahaa, inaadna hagrataan hubaa. Garuun, Hiraab hal waalidaa hayoo, habaar horaa kusoo hugmaa. Manj, hadday Hiraab habaar qabaan, hoygooda looma hergeleen. Garuun, hilib Hiraabna haad u loog, hawna hertii u hambaliyey. Manj, Habargidirya galgalaan, garaash isugu geyn rabaa. Bacadle, in loo galiimo galgalo, gabdho la siiyo guul ahaa. Bacadle, gumaadkii Galgalo dibkiis, Abgaaliya Goodax guul ka dheer. Manj, inaan idin godoominoo idin gumaadno waa guddoon. Bacadle, guri waqooyi guuxa yaal, uxa yaal, galooyda Mahdi wuu gegsaa. Bacadle, in layga maagay meel cidlaa, Murusadow ma moogtihiin Garuun, markhaati waa ka maarantaa, mooreeya maalintay dhaheen. Bacadle, maxaad Siyaad markaan eryow iga masayray maahino. Bacadle, maskaxdii Mudulood Hiraab, Maxamed Abshir maahino. Manj, mooryaan macdaarkii haysato, Maraykan riixday maaragteen. Bacadle, mahaan tilmaamay tagtee, talana tii allay noqee. Garuun, haddaan tolweyne taakulayn tow tow iyo faan ku toosimee. Manj, ninkii dagaari soo dunshoo, diikow damcaa waa dabaal. Bacadle, diya ma qaato door dhintoo, mahaan ku duugno waa degnaa. Garuun, iljeex inkaar abtay qabaan, Abgaalse iiga uurfayo. Bacadle, Raxmaanow labadan rijaal midkoodii roon ra'iiska yeel. Manj, intaadna raaciyeyn lahayd xataa rajiimkii waa rabaa. Bacadle, allow amiirulmuminiin iimaan leh, usha noogu dhiib 218 hadimadii gumaysiga. Mnj, aamiin. Iljeexsayow ahaan, isuma ad adkaysanee. Garuun, tiinkaan ha dhex tubnaanine, amaad Taleex tegi kartiin. Manj, biyo badeed ma bajiyaan, banaana uma soo baxaan. Bacadle, Abgaaloon dowlo kaa edbayn, islaamnimo kaaga alimaa. Bacadle, jugtii ka yeertay Jiirqabnood ka soo jawaaba Joodaxow. Qaamuus, jugtii ka yeertay Jiirqabnood jihaad aan joogsahayn ahaa. Bacadle, nin ku jecel jidgooyadiis ka soo jawaaba Joodaxow. Qaamuus, jinniga ooman oo jadbaa haygu joogsan ma jiraa. Bacadle, jidhko Abgaal ku hoos jirkeed ka soo jawaaba Joodaxow. Qaamuus, jiiraanka jeeska Mudulood jikiyo maamul waysku jeeb. Qaamuus, hormoodka koox habowsanoo Hitler ismooday ma heshaa. Bacadle, huri ma doonto waa hubaa inaad haliyeyga hoos tagtiin. Bacadle, Hiiraan Habargidir joogi mee, waxaad ka hesho waa hubsaa. Qaamuus, Hiiraan inaad ku hakataan habeen tegaan u haysanaa. Bacadle, ciddaan halbowlaha hayaa, waxaad ka hesho waa hubsaa. Qaamuus, adoo hayaan hobyood ahaad iska halaysay hilinkii. Bacadle, habar ajaad la heer ahayd asaad hir weyn horuu gasheen. Guul mise guuldaro? Colaadii Hawiye iyo suugaantii laga tiriyey dagaaladii dhex maray aan hakad geliyo, cutubkaana kusoo gunaanado su'aal in badan lays weydiiyey oo ah: halgankii USC ma guulaystay mise waa guuldaraystay? Buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, cutubka 2aad, bogga 3638, waxaan ku qoray 1967 ilaa 1969 sannadihii micigaal ahaa rudalka Hawiye jago kastoo xil qaran ah in laga qaaday, xataa duqii caasimadda waa laga faramaroojiyey. Mar labaad aas-aaskii Xex kadib Msbare oo maamulka qaranka qabyaalad qaawan u rogay, darka dowladda iyo xilalka sarsaree qaranka laga hago, mansab iyo manfacba Hawiye waa laga fogeeyey. Markii maamulka qaranka laga dheereeyey Hawiye ku mashquulsan mushtar iyo maal uruursi ayaa taasna laga horjoogsaday. Waxaa kaloo loo diiday shaqooyinka hoose sida guryo dhisida iyo ganacsiga suuqa madow. Ugu dambaystii waxaa la inkiray jiritaanka magaca Hawiye. Gaboodfalkii loo geystay suurtagal maaha inaan halkan kusoo wada koobo, balse si dhugmo leh ugu fiirso dhacdooyinkan. 1980 iyadii nin reer Burtinle ah ayaa loo magacaabay raktarka guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu diiday oo waxbarashada kuliyadaha jaamacadda ka mamnuucay ardayda magacoodu ku arooro hidaha magacyada Hawiye sida Xaayow, Tooxow, Fiidow, Geedi, Culusow, Weheliye ium. Taasina waxay kaliftay in ardaydii ay la baxaan magacyo cusub sida Diiriye, Diini, Cigaal, Shire, Abshir, Saciid, Warsame ium. Boqor Mililiq ayaa qowmiyadaha Oromada Cafarta ku cadaadiyey qofkii raba shaqo ama 219 halgankii USC waxbarasho dowladda laga helo inuu magaciisa u bedelo Amxaari, diintiisana u bedelo Masiixi. Sidaas oo kale nin lala yiraah yiraa Jimcaale Xaayow ayaa dowlad ku sheegtay Soomaaliya ku khasabtay inuu magaciisa u bedelo Jaamac Khalaf.
Nin reer Aadan Yabaal ah oo magaciisa la yiraah Buutay Bidaaye Tuur Yare Dhegadeel ayaa darawalka ahaan jiray wasaaradda xanaanada xoolaha. Agaasimihii xukumay oo ahaa reer Puntland ayaa ku yidhi, ilaa aad magac shaydaanka iska beddesho mushahaar lagu siin maayo. Kadibna shaqadiiba waxaa looga eriyey magaciisa darti. Curashadii kacaanka waxaa la soo saaray xeer qeexaya milkiilayaasha baabuurtu inay labada albaab, wajhada hore iyo gadaal ku qoraan magacooda iyo ciwaankooda oo dhan. Nin reer Dhusamareeb ah oo la oran jiray Aadan Gabayre Cali ayaa baabuur xaajiyad ah ka soo iibsaday Jeddah, kadibna isagoo fulinaya amarka dowladda wuxuu daaqadda baabuurka ku qoray Gabayre. Aadan iyo baabuurkiiba waxaa lagu xiray nista laanta Banaadir ee loo yaqaan Godka. Sababtii loo xiray waa la garan waayey. Odayaal ay ka mid ahaayeen Axmed Darmaan, Maxamuud Fuje iyo Cabdi Lidle ayaa u tegey taliyihii nista Godka oo la oran jiray Aadan Cirday. Waxay weydiiyeen sababta loo xiray Gabayre iyo baabuurkiisa. Aadan Cirday wuxuu ku jawaabay, geelu Hobyo ayuu ka qalan yahay oo amar madaxtooyo ayaa lagu xiray, waxaana la diidan yahay in dadka la xusuusiyo Salaad Gabayre Kadiye oo 1972 kii loo dilay kacaandiidnimo. Ilaa baabuurka laga tirtiro Gabayre la sii dayn maayo. Amarkaasna waa la fuliyey oo magacii Gabayre in baabuurka laga masaxo danta ayaa kaliftay. Sannadahaas magaca Gabayre la diiday, gobollada dalka waxa uu kala gooshi jiray baabuur sabaax ah oo ay daaqadaha kaga qoran tahay Xuseen Daarood. Sidoo kale caasimadda waxaa ku yiil farmashiye Ararsame, farmashiye Tanade, shirkadda Dalal iyo kuwo kaloo la mid ah. Gaboodfalkii geyiga ka dhacay wuxuu keenay in qof loo diido inuu magaca aabbihii sheegto, qofna loo ogolaado inuu magaca qabilkiisa sheegto oo weliba tabeele far waaweyn derbiyada iyo dukaamada ku qoryo. Maxaase ka dambeeyey oo laga macaashay? Guryaha Xamar ka dhisan waxay u qaybsan yihiin deegaan rasmi ah iyo deegaan ku meel gaar ah. Xaafadda Booli Qaran dhulkeedu wuxuu ahaa deegaan rasmi ah, waxaana loo yiqiin Zonem Demaniale. Dad baa dowladdu siisay oo warqado rasmi ah u haystay. Wasiir reer Sool ah ayaa si xoog ah dhul uusan lahayn guri fooq ah uga dhistay. Nin reer Dayniile ah oo markii hore dhulka iska lahaa ayaa isagoo wata warqadii milkiyadda iyo odayaal wasiirkii ugu tegay hoygiisa, wuxuuna ka codsaday inuu dhulkiisa uga kaco. Jaalle Wasiir oo ahaa ninka saddexaad ee dalka ugu awood badan, kana tirsanaa guddiga siyaasadda XX, saddex arrimood oo mid inuu falo ay la gudboonayd midna ma yeelin. Hal, inuu ninka xaqlaha ah dhulkiisa uga kaco. Labo, inuu ka iibsado oo Cawil celin qancisa siiyo. Iyo saddex, inuu waaxda dhulbixinta ku amro inay ninkaas siiyaan dhul u qalma booska lagu muransan yahay. Jaalle Wasiir oo kibir 220 hadimadii gumaysiga iyo isla weyni ay ka lumisay garashadii habboonayd wuxuu yidhi, dee Hawiye ma waxnad moodeen maalintii aan idinka baryaynay xabaasha Cabdirashiid? Maanta Daarood dabaabado iyo diyaarado ayuu haystaa, sabad baana laydinku musliminayaa ilaa aad abeed dhahdaan iyo aan ku soo afjaro cadaalad darro aniga igu dhacday. 23051986 kii shilkii ku dhacay Misbarre kadib waxaa la dhaqangeliyey qabyaalad qaawan, waxayna ku biyo shubatay jago kasta shaqaalaha CX in lagu meeleeyo shakhsiyaad u dhashay beesha hubaysan. Waxaa la hirgeliyey halku dhegii ku caanbaxay lakuka oo macnihiisu ka taagnaa la qabso shaqada, ku qabso shaqada, ka qabso shaqada. Ayaan darro waxaan safka hore ka galay dadkii shaqada dowladda laga ruqseeyey, kadibna waxaan samaystay shirkad qaabilsan ka ganacsiga qalabka xafiisyada, Office Equipment Stationery Supplies. 1988 kii bankiga ganacsiga ayaa baahiyey qandaraas qalabayn xafiisyo cusub. Tartankii qandaraaska ayaan ka qayb galay, waana ku guulaystay oo waxaan ahaa tartamaha ugu qiimaha jaban. Shirkadayda xisaabiyaheedii oo la yiraah Cabdisalaad Kulmiye Geedi ayaan magaciisa ku qortay qandaraaska oo aan uga qayb galay tartankii lasoo bandhigay. Warqadii howlfulinta iyo heshiiska waxaa ii diiday guddoomiyihii bankiga oo dhalasho ahaan ka soo jeeday gobolka Sool. Markii muddo lay meermeeriyey waxaan u tegey agaasimihii guud ee wasaaradda garsoorka diinta oo guddoomiyaha bankiga ay isku hayb ahaayeen. Agaasimaha guud oo aan rafiiq ahayn waxaan u sharaxay wixii dhacay, waxaana ka codsaday inuu iga wasteeyo oo qandaraaska la ii ogolaado. Kadibna goor galab ah ayuu ii raacay guddoomiyihii bankiga oo aan xafiiskiisa ugu tagnay. Mudane agaasime wuxuu guddoomiyaha ka codsaday inuu warqadda heshiiska howlfulinta qandaraaska saxiixo maadaama aan si sharci ah ugu guulasitay. Guddoomiyihii wuxuu ku jawaabay erayo naxdin leh oo ilaa maanta maankayga kulligan. Wuxuu yidhi, magaca qandaraaska ku qoran oo ah Cabdisalaad Kulmiye Geedi wuxuu caddaynayaa inuu Hawiye yahay. Siyaasadda dowladduna waxaa weeye Hawiye wuxuu haysto in laga qaado ee in wax loo kordhiyo maaha. Wuxuu kaloo sii raaciyey, shakhsiyaad muhiim ah oo dowladdu siiso ogolaasho leh ayaa ganacsato Hawiye ah suuqa madow uga iibsadaan, taasna hadda ayaan ogaanay oo waanu joojin doonaa ee sidaas raalli ku noqo walaal. Mudane agaasime guud oo caro darteed dhiigu 100 gaaray ayaa ku yidhi, ka fiirso khuraafaadka sida naastarada madaxaaga loogu duubay. Hawiye sow muwaadiniinta ka mid maaha oo dalka xaq kuma leh? Jaalle guddoomiye banki oo ku dhashay kuna soo barbaaray Hobyo, sida wejigiisa ka muuqatay cuqdi iyo ciil xad dhaaf ah ayuu haybta Hawiye u qabay. Ugu dambaystiina wuxuu ku jawaabay, maya oo qandaraaskaas saxiixi maayo ee iga taga. Waxaa la yaab lahayd anigu goobtaan fadhiyaa oo guddoomiyuhu hadalkiisa qarsoodi ka dhigi maayo. Malaha waxaan ahay qof u yaal aan wax qiime ah agtiisa ka lahayn.
Markaan kasoo tagnay, mudane agaasime guud wuxuu igu yidhi hadal qiime leh oo aan weligay uga abaalhayn doono, hadalkaasoo ahaa: haddii jiritaankiina la diidan yahay, ama dalka iskaga guura ama ka dagaalama cadaalad darrada. Halgankii US 221. Akhristow, ma ogtahay inaan buugaag qoro waxaa igu dhaliyey saddex dhacdo oo midda sare ka mid tahay, oo saddexdaba aan kala kulmay saddex sarkaal oo ahaa reer Sool. Dhacdada labaad waa sheekona dhex martay aniga iyo mudane Ducaale. Waxaan ku qoray buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, cutubka afar aad, ciwaanka hal hal aad oo ah gunaanadka isbarbardhigga beelaha. Aan u daadago danta iyo ujeedada oo ah: dowladdii burburtay Hawiye ma u shalayay mise waa ka raystay? Halgankii US ma guulaystay mise waa guuldaraystay? Qoysas xayn riyo ah leh ayaa waxaa deris la ahaa qoysas saban barwaaqo ah, loo tiro badan ay u dhashay oo caanaha batay darteed ciirta daadiya. Adduunyo qosol kuma idlaatee, lodii sambab iyo cudurro halis ah ayaa ku dhacay, dabadeed tarabtarab ayay u leetay. Qoysaskii riyaha lahaa ayaa loo sheegay in qoysaskii loleyda ahaa ee ciirta daadin jiray ay carruurtii caano u waayeen, loona baahan yahay in qoysaska riyaha leh ay xoolo irmaansi ah siiyaan loleyda si ay usoo barbaxaan. Aan nin riyoole ah oo ku farxay caano la'aanta loleyda ayaa yidhi: awelna laba ku lulanayn, haddan wiliqsi waayi maayo. 1960 90 30kaas sano Hawiye dowladda waxba kuma haysan oo marti buu ka ahaa. Sida muuqata dowladdii duntay waaba ka raystay oo waa ka macaashay oo wuxuu helay ganacsi xor ah iyo canshuur la'aan. Taajir hore oo ah reer Puntland ayaa Xamar kusoo laabtay 1995kii. Waxay sheekaysteen dibjir hore oo sebenka burburka iyo bililiqo ku naaxay busaaradii ka baxay oo barwaaqo iyo baraare ku jira. Taajirkii hore ayaa taajirka cusub ku yidhi: Hawiye Xamar waa burburiyey oo qabri iyo qashin buu ka dhigay, ee maad wax isku fashaan oo magaalada sidaan loo dhaamo? Taajirka cusub ayaa ku jawaabay: Xamar markay birbirqaysay anigu waan ku baahnaa, maantana Alle mahadi malyaneer ayaan ahay. Taajirka cusub halku dhegiisu waxaa weeye: sidaan maalka u helay dowlad hay maqashiin oo ma rabo maamul. Xabsiga dhexe Xamar qol 50 nin ku xiran tahay ayaa saqdhexe wadaad salaatuleyl u kacay. Sacabada ayuu duco dheer u doogtay oo wuxuu Alle ka baryey inuu xabsiga kasii daayo. Wiil dibjir ah oo maxaabiista qolka ku xiran ka mid ahaa ayaa wadaadkii ku yidhi: guri leh nal, biyo iyo gogol weligay ma seexan ee Allow nagu waari xabsiga. 1991kii sabankii kala cararka, markii dagaaga iyo dawarsiga dan la biday, ayaa waxaa xeryaha qaxootiga wadagalay oo safka qamadiga laga qaato ku kulmay nin dibjir Soomaaliya ku ahaan jiray iyo dibir berisamaadkii wasiirka ahaan jiray dowladdii qowlaysatada ahayd. Jaalle wasiir wuxuu aad uga cawday nolol xumada iyo daryeel la'aanta xerada qaxootiga taal, wuxuuna Alle ka baryey inuu Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah dib ugu laabto. Dibjirkii oo qamadiga qaxootiga laga siiyey kuba faraxsan ayaa wasiirkii ku yidhi: adigoo hebel ah haddii aan saf qaxooti ku wada jirno waa guul weyn iyo cadaalad, ee Allow nagu waari xerada qaxootiga oo dib haw usoo celin dowladtii hore la mid ah. 222. Hadimadii gumaysiga. Waa run aan la dafiri karin dowlad la'aanta in dhibaato lagala kulmay, dad badanna ay ku nafwaayeen dagaalada sokeeye. Alle wuxuu ballanqaaday noole kasta inuu dhadhamin doono geerida xanuunka leh oo nafta laga qaadi doono. Mar haddii la dhimanayo, qofku inuu u dhinto dereg ama gaajo, xabad ama cudur kale waa isku mid. Soomaalidii xabaddu dishay tiro laba jibaar ka badan ayaa waagii dowladda qowlaysatada ahi talada haysay u dhiman jirtay cudurro ka dhashay ciil iyo calool xumo. Waxaa ugu badnaa dhiigkar, sonkor, beerka, keliyaha, wadnaha iwm. Bal u fiirso marxumeynta ku aasan xabaalaha Macalin Nuur ee ku yaal bartamaha Xamar iyo Afgooye. Xaafadda Yaaqshiid dhanka waqooyi bari oo dhan waa xabaalo ka horreeyey dagaalada sokeeye. Beer xanuun u dhimo iyo xabad, waxaa fiican xabadii ku haleeshay oo sakaraad iyo silic la'aan dhowr daqiiqo naftu ha kaga boodo ayaa roon. Ogoobay, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Marka la eego horumarka gobolladu ku tallaabsadeen, iyadoo laga ilbaxay in Xamar keliya la dhiso, horumarka ganacsiga iyo isgaarsiinta, warbaahinta xorta ah iyo waxbarashada loo siman yahay oo aan la diidayn nagacyada Culusow iyo Calasow, fekerka xorta ah iyo in beelo kasta leedahay urur qabiil matala danaheeda. Waxyaabahaas iyo kuwo kaloo tiro dhaafay marka la qiimeeyo, Soomaaliya maanta iyo shalay maanta ayay wanaagsan tahay 1-0-0 oo marnaba loo shallayimayo dowlad ku sheegtii faasidka ahayd. Shalay beelo keligeed hubaysan oo magac dowlo sheegata ayaa beelaha kale ka deedi jirtay, maantase inta badan 8-0 beeluhu waa hubaysan yihiin oo layskuma xadgudbi karo. Amarku taaglayntii iyo isla weynidii qabyaaladda cuskanayd gabalkeeda waa dhacay, dibna loo arki maayo. Maamulkii hore iyo wax lamid ah maya, Soomaaliya sidii hore maya. Horumar iyo barwaaqo, cadaalad iyo xaqsoor loo siman yahay oo Soomaaliya gaarto waxaa ka harsan in tababar militari ama xeel dagaal loo furo, degdegna loo hubeeyo beelaha degan Koonfur Galbeed, dhulka u dhexeeya Afgooye ilaa Afmadow, si ay iskaga kiciyaan kooxaha hubaysan ee dhulkooda ka amar ku taagleeya. Soomaalida maanta hadday dowlad dhexe ka dooratay deegaan qabiil, hadday qarankii ka dooratay qabyaalad, si xaq dhowr iyo sinaan loo gaaro waa lagama maarmaan in laysu dheelitiro awoodda beelaha, islamarkaana waa habboon tahay in beelo kasta ay yeelato dabley hubaysan oo difaacda deegaankeeda. Hubaynta beelaha hurda waa muhiim, waxayna daawo ka tahay inaan laysku xadgudbin mustaqbalka si loogu noolaado nabadgelyo, deris wanaag, tixgelin iyo ixtiraam.
Hadal iyo murti halgankii USE si hufan oo haybad leh ayuu u guulaystay. Aafada Axadley 22320. Aafada Axadley ma armar waxaa soo baxa buugaag magaca sare iyo qoraalka hoose iskhilaafsan yahay. Inaan sidaas oo kale wax u qoro ma jecli oo ma dhici doonto. Buuggan oo magaciisu yahay Hadimadii Gumaysiga, dabcan gumaysi kasta waxaa ka horjeeda halgan ay ummadii kaga gilgilato kadeedka dulsaaran. Haddaba cutubka Aafada Axadley oo intiisa badan ku saabsan dagaalo sokeeye, marka lagu dabaqo magaca buugga farqi ayaa ka dhex muuqda. Waxaase isweydiintu tahay, macne ahaan gumaysi halgan maxay ka taagan yihiin? Gumaysi macnihiisu waxaa weeye maamul kastoo aan dhowrin dastuurka qaranka oo aan cadaalad ku dhaqmin, wax kadeeda, wax dhaca, wax cadaadiya, wax caburiya, wax duleeya, wax dila, wax kufsada iyo wixii soo raaca. Haddaba gumaystayaasha dalka kala qoqobay oo qoloba meel ku ooday ka sokow, maamulkii Msbare oo intaasoo gaboodfal geystay miyaan lagu tilmaami karin dowlad ka naxariis daran gumaysigii caddaa? Halgan macnihiisu waxaa weeye kifaax kastoo u halgama inuu iska dulqaado dulliga iyo darxumada si bulshadu u gaarto xorriyad taama oo lagu meelmariyo masiirka iyo mustaqbalka ummadda. Haddaba halgankii Soomaalidu ugu tafaxaydatay midaynta shanta Soomaaliyeed ka sokow, dagaalkii laga qaaday taliskii macangaga ahaa ee Msbare miyaan lagu tilmaami karin halgan horumar lagu gaaray? Tusaale, baarlamaankii Msbare dhisay 198590 oo tiradiisu ay ahayd 177 xubnood, beelaha Digil Raxan Weyn waxay ku lahaayeen 8 xildhibaan. Laakiin halgan dheer oo naf iyo maalba loo huray oo hormood ka ahayd baarlamaankii Nairobi lagu dhisay 2004 oo tiradiisu ahayd 275 xubnood, beelaha Digil Raxan Weyn waxay ka heleen 6 hal xildhibaan. Borof Dalxa iyo Jenaraal Gani inay u tartamaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo Dalxa ku adkaado jegadii loo tartamay waa cadaalad Eebe iyo guulihii laga helay dagaaladii sokeeye. Xusuusin: qoraalka Aafada Axadley oo aan kasoo miinguuriyey xusuus qorkayga, waxaan buuggan ugu biiriyey muhiimadda ay leeyihiin iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee ay xambaarsan yihiin awgeed. 224 Hadimadii gumaysiga. Inkastoo maalmuhu aysan kala mudnayn oo mid kasta wixii ka dhasha ama ka dhaca ay ku timaado qadarta Eebe, ayaa haddana markaad hoos wax ugu sii fiirsato, waxaad ku siganaysaa inaad u janjeersato waxyaabaha khuraafigu ay caamada u sheegaan, sida feliga, faalka, fooxa iwm. Khuraafigu waxay sheegaan wax la yiraah burji. Waxay u muuqataa inuu jiro, laakiin sida burjigu u shaqeeyo kollay anigu maaqaan. Waxay yidhaahdaan qof hebel burjigiisu maalin heblaayo ayuu ku xiran yahay, beel hebel burjigeedu wuxuu kacaa maalin heblaayo. Tusaale, Msbare burjigiisu wuxuu u muuqday inuu ku xirnaa Talaado, sababtoo ah 21101969 habeen Talaado ah ayuu xukunka qabsaday. 28041992 kii galab Talaado ah ayuu xuduudka Ceelwaaq ka gudbay oo Kenya galay. 03011995 Talaado ayuu ku geeriyooday Lagos, Nigeria. Laba halkii sano ee Msbare madaxweynaha ahaa, dowladihii la dhisay intooda badan 80 waxaa lagu beegay maalin Talaado ah. Hanuuninta dadweynaha waxaa la qaban jiray maalinta Talaadada. Waxay u eg tahay, balse aan la xaqiijin karin, Msbare inuu dhashay Talaado, askarta loo qoray Talaado, derajada jenaraal loo dalacsiiyey Talaado. Sidaas oo kale waxaa jira maalinta Axadda iyo burjiga Hawiye xiriir ka dhexeeya, laakiin aanan qeexi karin, sababtoo ah dagaaladii sokeeye ama Hawiye dhexdiisa ha ka diriro ama beelo kale ha la diriro, intooda badan 90 waxay dhaceen maalin Axad ah. Ameerikaanku wuxuu isla ogol yahay in doorashada madaxweynaha la qabto Talaadada ugu horreysa bisha Nofembar. Sidaas oo kale Hawiye wuxuu isla ogol yahay in maalinta Axadda la diriro, maalmaha kalena la nasto. Cali Jimcaale, Cabdulaahi Ciise, Cali Wardhiigley, Dir Ismaaciil Jimcaale, in raggasi ay geeriyoodeen ama god u hoydan Axad. Jenaraal Daawud oo geeriyooday Juunyo 1965-tii ilaa Dir Ismaaciil oo geeriyooday Luulyo 1990-kii. Waxaan isku dayey inaan hubiyo taariikhda Axadley, laakiin kuma guulaysan wakhtiga oo aad u dheer darteed. Axad 08011989 ururka US ayaa Rome lagu aas-aasay oo si rasmi ah loogu dhawaaqay. 225 Aafada Axadley. Axad 19111989 Xisgaaskii Mudug ayaa gadooday una kala jabay Hawiye iyo Daarood. Askartii Hawiye oo sare Muxyadiin Beder hogaaminayo ayaa fakatay, waxayna ku biireen garabkii militari ee US. Axad 03121989 Xisgaaskii Hargeysa ayaa gadooday una kala jabay Hawiye iyo Daarood. Askartii Hawiye oo Gaashaanle Daahir Yare horkacayo ayaa fakatay, waxayna ku biireen garabkii militari ee US. Axad 17061990 kii US garabka Itoobiya ayaa shirweyne ku yeeshay Mustaxiil, waxayna guddoomiye u doorteen Jenaraal Mfcaydiid. Axad 080790 USCE waxay weerartay degmada Ceelbuur. Markay ka sifaysay ciidankii dowladda, waxay ka dhigatay saldhigii u horreeyey ee dalka gudihiisa ay ku yeelato. Axad 220790 USCE waxay weerartay gaaskii Xids ee Buulo Berde, waxay halkaas ku dileen taliyihii gaaska sare Biixi Tuur iyo askar kale. Axad 050890 USCE waxay weerartay Hobyo Xdheere, waxay dowladda ka qabsadeen hub iyo rakaaladii isgaarsiinta. Axad 260890 USCE waxay weerartay Aadan Yabaal Jalalaqsi, waxayna degmooyinkaas ka sifeeyeen askartii dowladda. Axad 160990 USCE waxay weerartay degmada Matabaan, waxayna la wareegtay maamulkii nawaaxiga degmadaas.
Axad 230990 USE waxay weerartay degmada Mahadaay, waxay qabsatay warshada hubka rasaasta Mahadaay, waxayna halkaas ka uruursatay hubkii rasaastii lagu kaydin jiray. Axad 071090 USE waxay weeratay feeratay degmada Guriceel, waxayna halkaas ku dileen Skuuto Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Caluuq, taliyihii qaybta 2 hal aad ee Xds. Axad 281090 USE waxay weerartay degmada Dhusamareeb, waxay raratay saadkii, raashin, rasaas, la magac baxay Quud Daarood Quus Hawiye. Dhacdadaas dowladdu waxay Xamar ugu xirtay Axmed Darmaan iyo Cali Shido. Axad 241190 duuliye Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod iyo duuliye Axmed Cabdi Shiino ayaa diyaarad xis leeyahay la fakaday kuna dejiyey Ceelbuur oo ahayd xarunta USI. Cabdiweli wuxuu ku biiray saraakiishii USI, Axmed Shiino isna wuxuu ku biiray saraakiishiisan. Axad 161290 naftood hurayaal USI ah, Kamkaze, ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidanka cirka diyaaradood MiG 19. Tallaabadaas USE waxay ula jeeday Msbarre inuusan irka Balidoogle, waxay halkaas ku gubeen saddex diyaaradahaas sidii Hargeysa oo kale Xamar ku duqayn. Mujaahidiintii meelmarisay weerarkii ismiidaaminta ahaa waxaa hormood ka ahaa Salaad Maxamed Rooble iyo Cali Xasan Cawaale. Axad 301290 US ayaa dagaal 28 maalmood socday ka bilowday Xamar, kaasi oo lagu burburiyey xooggii militari ee Msbarre. Axad 26011991 USE waxay Xamar ka saartay Msbarre. Habeenkaas waxaa dhacay dagaal weyn oo la magac baxay Qosol Hawiye Qaxdaarood. 226 hadimadii gumaysiga. Axad 100291 USE waxay weerartay Sbimta Axmed Cumar Jees oo xilligaas saldhigiisu ahaa Afgooye, sababtuna waxay ahayd Sbim waxay isku dayday inay Xamar ka xirto khudaarta iyo ceelasha biyaha. Axad 170291 dabley Sacad ah ayaa duulaan weyn oo aargoosi ah ku qaaday Gaalkacyo, waxayna dileen ilaa 700 oo Majeerteen ah. Habeenkaas waxaa loo yaqaan Qiyaame Yaray. Waxay ka jawaabayeen duulaankii Nofembar 1989 lagu barakiciyey beesha Sacad. Majeerteen ku guulaystay dagaalkii hore ayaa ku dhaanteeyey Hawiye daba Madoobe idinkoon diririn bari ma u dareerteen iyo Hobyo aadaya ma lagaa hari. Waxaase ka dambeeyey ninba waa mare musma kula koray iyo kawaawe beeray ninba waa kalkiisa. Axad 240291 dabley Xawaadle ah ayaa weerar ku qaaday xeryaha qaxootiga gobolka Hiiraan, Jalalaqsi, Jaaboole, Booco iwm. Intii rasaastu leeftay mooye ilaa 600 oo nool ayaa Webi Shabeelle lagu guray. Kala aarsigu sharaf iyo haybad weyn buu ku yahay dhaqanka Soomaalida. 1910kii Maxamed Macalin Cagadhiig, taliyihii Daraawiishta Beledweyne Irida Aamiin, ayaa dhowr boqol oo Xawaadle ah iyagoo nool webiga ku hafiyey. Raggaasii xaaska ayaa cunay oo raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama arkin. Sidaas awgeed qaxootiga Ogaadeen ee webiga lagu shubay falkii Cagadhiig ayay jawaab iyo aargoosi u ahaayeen. Markii Cagadhiig webiga ku shubayay Xawaadlaha, oday baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maanta waa markaaga, ana waa mugayga. 77 gu baa taaha la hayaa, markay taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaa." Gaboodfalkii Cagadhiig waxaa looga jawaabay mashaqadii ka dhacday goobta Bambelayo ee gobolka Hiiraan ku taal. Axad 030391 Mooryaan Habargidir iyo Abgaal ah oo baabuur kala dhacaysay waxay sababeen isku dhaciilaad ee ka dhex aloosmay Habargidir iyo Abgaal. Bilowgii hore istuurtuurkii dhacay waxaa ishayay Cali Mahdi iyo Mfcaydiid oo adeegsaday mooryaanta ku meersan, hase ahaatee dagaalkii qarxay 050991 waxaa loo kala miirmay Habargidir iyo Abgaal. Barbaarta loo yaqaan Shaalalay ee beesha Abgaal markii hore waxay aaminsanayeen inay si fudud ku muquunin karaan dableyda Habargidir. Sidaas awgeed waxay ku shirbeen geed salweyn sakiin ma goyso, sagaal Abgaalna waa sidaas, Sacad iyo Cayr waa sirmeen, Saleemaana waa saar Abgaal. Axad 070491 Hawiye iyo Daarood ayaa Afgooye ku diriiray. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal weyn oo la magac baxay Duufaanta Beeraha. Dagaalkaas waxaa lagu jebiyey Daarood oo ilaa Libooye Kenya la baacsaday. Axad 140491 buundada Araare ee jidka Kismaayo waxaa ku diriiray Hawiye iyo Daarood. Dagaalkaas labada dhinacba si xun bay ugu riiqdeen. Axad 160691 Abgaal iyo Habargidir ayaa Xamar ku herdamay, waxaana si rasmi ah u bilowday dagaaladii loo yiqiin xarig jiidka Xamar ee lagu riiqday. Axad 210791 shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti ka dhacay, Cali Mahdi Maxamed ayaa loo doortay madaxweynaha TKM muddo 2 sano ah. Aafada Axadley 227 Axad 180891 Cali Mahdi ayaa loo dhaariyey madaxweynaha TKM, balse Jenaraal Mfcaydiid oo kursiga ku haystay ayaan ka qayb gelin xafladii dhaarinta. Axad 171191 waxaa qarxay dagaalweynihii la magac baxay Halaaga Hiraab amase Howsar ku xasuuqa hoobiye ku garaaca. Hoobiyihii laga soo riday Kaaraan ee lagu garaacay xaafadaha Habargidir degan tahay waxaa ku qornaa fariin sheegaysa "Hobyo diidaya hoobiyaha hoo." Madaafiicdii laga riday Baar Ubax ee lagu garaacay xaafadaha Abgaal degan yahay waxaa ku qornaa fariin sheegaysa "Bunka diidaya belaayada hoo." Habargidir oo waagaas aan shiribka aqoon intaan Abshir Bacadle usoo bixin waxay kaloo ku geeraartay rajadii nabadda adigna rafeece ku raaxayso reenka taangiga. Mooryaantii taangiyada wadatay markay gaareen xeebta Liido waxaa isku mar lagu qaaday weerar iyo dhabar jebin oo laba aabur ayay ku dhaceen.
Dhowr taangi ayaa badda ku dhacday, dabley Galgaduud ka timid oo aan dabaasha badda aqoon ayaa ku haftay hirka badda. Abgaal ayaa kaga jawaabay ku raaxayso reenka taangiga shiribkan, hirka waxay u hoos galeen Habargidir ma haybiseen. Hunguri iyo hoylaan amay hirka u hoos galeen. Axad 120192 Murusade iyo Habargidir ayaa diriiray. Beesha Murusade oo lagu xaman jiray inay labada dhanba u rido madfaca Alcadaala, lug weynna ku leedahay isku dirka Abgaal iyo Habargidir, ayaa si rasmi ah ugu biirtay dagaaladii xarig jiidka Xamar, waxayna la soo safatay Abgaal. Dagaalku markuu socday dhowr saacadood Murusade waa la barakiciyey, waana la bililiqaystay. Mar kale 08121994 waxaa isku dhacay Murusade iyo Abgaal. Murusade oo loo riixay dhanka Dayniile waxaa loogu heesay unaheridiida Haatiyay iyo Abgaal Cismaan isu imaanto Israafila uleyn rabee. Axad 190492 maleeshiyada USE waxay weerar rogaal celis ah ku qaadeen maleeshiyada Sinf oo 090492 qabsatay garoonka Balidoogle, waxaana bilowday dagaalkii la magac baxay xadka iyo xawaaraha ee 280492 Msbare dalka looga saaray. Maaxad 260492 maleeshiyada US oo Cismaan Caato horkacyo waxay weerar ku qaadeen maleeshiyada Msx Morgan, iyadoo laga sifeeyey Baraawe ilaa Kismaayo. Ugu dambaystiina 150592 waxaa la dhaafiyey xuduudka Kenya. Axad 030592 maleeshiyada Sinf ayaa weerar rogaal celis ku soo qaaday degmada Luuq oo maleeshiyada US haysatay. Halkaas waxaa lagu jebiyey Sinf, waxaana dagaalkaas lagu dilay taliyihii maleeshiyada Sinf Jenaraal Maxamed Jaamac Biixi. Axad 170592 maleeshiyada Jenaraal Msx Morgan ayaa weerar rogaal celis ah kusoo qaaday Kismaayo. Dableydii Morgan oo la jebiyey israacdaysigii waxaa laysla dhaafay degmada Laamu ee gudaha Kenya. Admiral Howe ayaa isku dayey kuna dadaalay inuu aafada Axadley u bedelo Sabtiley, wuxuuna qarxiyey dagaalkii 050693 ee lagu dilay 24 ka askari Bakistan iyo 75 maleeshiya Soomaali. Hadimadii gumaysiga 228 Axad 060693 Golaha Ammaanka ee Jom ayaa fadhi degdeg ah oo aan caadi ahayn yeeshay maalin fasax ah. Waxay soo saareen qaraarno 837 kaasoo loogu dowgalay in lagu ciqaabo Mufcaydiid iyo taageerayaashiisasna Warsame ee KM 4, iyagoo muraadkoodu ahaa inay u aaraan raggii laga dilay 050693. Waxay rasaas aan loo miidaan dayin ku fureen dadweyne ku mudaharaadayay maamulka UNOSOM. Halkaas waxay ku dileen 27 qof. Axad 290893 ciidanka Rangerska oo doonayay inay Mufcaydiid soo dilaan ayaa howlgalkoodii ku hungoobay, waxayna iyagoo lunsan galeen guryaha hay-adaha UNDPF. Rangerskii marin habaabay waxay fadeexad u soo jiideen howlaha sirdoonka iyo awoodda Maraykanku ku faano. Axad 031093 huwantii UNOSOM oo Rangersku horsocdo waxay weerar ku qaadeen degmada Xamar Jadiid, waxayna ku duldegeen daarta Olympic. Labada dhinacba khasaare xoog leh ayaa soo gaaray. Axad 031093 beelo isbahaystay oo ka koobnaa Xawaadle, Biyomaal, Jiido iyo Tuni oo doonayay inay ka faa'iidaystaan fursadda dagaalka UNOSOM ku hayso Habargidir. Waxay hirgeliyeen dagaal Habargidir looga sifaynayay gobolka Hoose. Taliyihii isbahaysatada Mujaahid Fargeeto oo u dhashay Xawaadle wuxuu ku dhaartay inuusan salaad tukanayn, cuntana cunayn ilaa Habargidir laga sifeeyo Hoose. Laakiin tiisii ma noqon, sababtoo ah Habargidir ayaa dagaalkii ku guulaysatay oo Xawaadle ayaa Hoose laga barakiciyey. Axad 141193 kooxdii Mujaahid Fargeeto ee laga soo barakiciyey Hoose markay gaareen Hiiraan waxay sameeyeen jidgooyo, waxayna weerareen raxan baabuur ah oo Habargidir leedahay oo ku socotay gobollada dhexe. Goobtaas waxay ku dileen 33 qof oo Habargidir ah, waxay kaloo dhaceen 13 baabuur iyo hantidii saarnayd. Libinku geeraarkii waxay ku heeseen jidkii jannada joodaxa jaraye ka jaqaafi Hiiraan. Axad 1601194 beelaha Hiraab ayaa soo saaray heshiis 8 qodob ka koobnaa kaasoo loogu talogalay xakamaynta fidnadii aloosnayd. Dagaalkii halaaga Hiraab waxaa laga macaashay Limaan Maxamuud Limaan Cumar oo ahaa limaanka Abgaal ayaa loo dalaacsiiyey limaanka guud ee beelaha Hiraab. Axad 230194 wadaadada gardheerayaasha oo rabay inay xididada u siibaan kirishtaamaynta dalka ka socota waxay miino xoog badan ku xireen kiniisadda weyn ee Xamar, qaybtii wejiga hore ayaa burburtay. Axad 100494 gobolka Hoose waxaa ku diriiray Habargidir iyo Dir. Magaalada Marka Cadday waxaa laga soo saaray beesha Gaadsan oo lagu eedeeyey inay fidnada hurisay oo unuga dagaalka abaabushay. Axad 170494 Habargidir iyo Xawaadle ayaa Xamar ku diriiray. Dagaalkaas waxaa lagu soo afjaray Jimcihii 220494 oo Hoteel Guuleed la gubay. Hoteel Guuleed waa meeshii 050791 Mfcaydiid loogu doortay guddoomiyaha USI, gogoshii lagugu sooro laguma xaaro. Halkaas waxaa isku seegay jananka iyo Joodah. 229 aafada Axadle. Axad 240794 Habargidir ayaa weerar ku qaaday Beledweyne, waxayna barakicisay on beledka ka saartay Xawaadle. Laakiin 9 bilood kadib ayaa Xawaadle weerar rogaal celis ah soo qaaday oo maleeshiyadii Habargidir Beledweyne kasfeeyey.
Axad 24049 jqm oo magaca gargaarka Soomaaliya adduunweynaha uga soo uruursatay 7 bilyan, lacagtaasoo 80 loo isticmaalay howlaha militariga. Intii soo hartay 20 waxaa hab musuq maasuq ah ku qaatay ajnabigii UNOSOM u shaqaynayay. Hase ahaatee dhalinyaro Soomaaliyeed oo UNOSOM ka shaqaynaysay ayaa kasoo dhacday 4 milyan. See cayro caymo ma diidee. Geelii Soomaalida laga dhacay raggii awrka ka boqna goostay waxay la baxeen Maalin Taajir iyo magacyo kaloo cusub. Axad 26021995 maleeshiyada Cismaan Caato iyo maleeshiyo cayr ah oo taageersanaa Mafcaydiid ayaa waxay ku dagaalameen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Axad 110695 Cismaan Caato oo ku fallagoobay Mafcaydiid ayaa taageerayaashiisu waxay u doorteen guddoomiyaha USSna garabka reer Hilowle. Axad 180695 waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay wasiirada dowladdii Salbalaar oo xubnaheedu ka koobnaayeen 21 Habargidir ah iyo 19 Garxajis ah. Axad 230795 dowladdii Salbalaar oo xarunteeda laga dhigay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay wasiirada dowladdii Salbalaar oo xubnaheedu ka koobnaayeen 21 Habargidir ah iyo 19 Garxajis ah. Axad 230795 dowladdii Salbalaar oo xarunteeda laga dhigay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si rasmi ah loo howlgeliyey. Axad 170995 maleeshiyada SNA oo Jenaraal Mafcaydiid horsocdo waxay xoog ku qabsadeen magaalada Baydhabo. Halkaasna waxaa lagu tirtiray oo waxba kama jiraan laga soo qaaday maamulkii qowmiyadda Digil Mirifle ee qareen Xasan Sheekh Ibraahim Xasay madaxweynaha ka ahaa. Axad 10031996 Cali Mahdi ayaa loo doortay guddoomiyaha kooxda SA oo loo dhisay dheelitirka kooxda SNA. Habeenkii Axadda 100396 waxaa toogasho lagu dilay Elman Cali Axmed oo ahaa nin nabadda iyo xuquuqul insaanka u ololeeya. Axad 040896 Xuseen Caydiid ayaa loo doortay madaxweynaha dowladda Salbalaar, wuxuuna jagadaas ka dhaxlay aabihii. Dowladnimadii maxaa ka dhigay bogor dumaal yeeshay? Axad 110896 Xuseen Caydiid oo awoodiisa militari tijaabinayay ayaa weerar ballaaran ku qaaday degmada Balcad. Wuxuu ka jawaabayey maalintii Sabtida dabley Abgaal ayaa degmada Warmaxan ku dishay Gasare Rooble Amakaag oo ka mid ahaa taageerayaasha waaweyn ee Salbalaar. Axad 06061999 habeenkii Naaraa diiday Ra iyo Itoobiyaan isbahaystay ayaa Baydhabo ka faramaroojiyey maleeshiyadii Habargidir ee xoogga ku haysatay. Sibaan ayaa Habargidir dagaalkii Baydhabo ugu jabtay, waayo nin gardaran ma guulaysto. Axad 20061999 Mareexaan iyo Cayr walaalaha Galgaduud oo ay horkacayaan Warsame Hiraale Seeraar Goobaale ayaa kasoo duulay 230 hadimadii gumaysiga gobolada dhexe, waxayna Kismaayo ka qabsadeen Generaal Msx Morgan. Generaal Morgan oo sebankii dagaalada sokeeye goobaha faltanka ka xawli ku dhaafay xuduudka Kenya, hase yeeshee kama quusan Kismaayo. Dhowr jeer ayuu soo rogaal celiyey, walow uu dadaal xad dhaaf ah iyo dagaal joogto ah isku daray, weli kuma guulaysan inuu Kismaayo ku celiyo gacanta Majeerteen. Su-aasha taagan waxay tahay, horta yaa Kismaayo iska leh? Maankaaga ha mashquulin, jawaabtu waxay tahay Kismaayo waxaa ka amar ku taagleeya oo amiiro sare ka ah hadba beeshii hub iyo hanti badan haysata oo seben ku saacido. Qoraaga John Drysdale oo aqoon durugsan u leh mushkiladaha Soomaalida ka dhex aloosan ayaa yiri Kismaayo waxay ahaan doontaa xudunta xasaradda Soomaaliya. Kismaayo will be future cockpit of Somalia. Axad 27082000 Dar Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa tuulada Carta ee Jabuuti loogu dhaariyey xilka madaxweynaha Ting ah muddo 3 sano ah. Shirkii dib u heshiisiinta ee Carta ka socday Febraayo ilaa Agosto 2000, kaasoo dowladda Jabuuti abaabushay, waxaa lagu dhisay maamulkii Ting oo la kufay Jalaafo iyo shirqool ay maleegeen Itoobiya xulufadeeda. Fiiro gaar ah, cutubka waalida beesha waxaan kusoo xusay in beesha Habargidir ay si baan u colaadisay dadkii mucaaraday afkaartii Jenaraal Mafcaydiid. Sidaas awgeed cadaadiskii iyo culayskii badnaa ee la dulsaaray kooxda afraad ama Jaamac Mudlood waxaan ka qaaday xanuun halis ah, stress, kaasoo kalifay inaan daawo ka doonto Yurub muddo 5 sano ah. Juun 1999 Juun 2004 bukaan socod ayaan ka ahaa Yurub. Sidaas daraadeed xusuus qorkaygii waa xirmay, waxaanse aafada Axadley kusoo afjarayaa dhacdo Soomaali oo dhan ay wada taqaan, waxayna ku faahfaahsan tahay cutubka soo socda. Saddex saddex bay weligeed la joogtaa. Haddii fidno baxdo oo nabad la helo, colaadi waxay la joogtaa nin laba xaas leh. Haddii cudur baxo oo caafimaad la helo, jiro waxay la joogtaa qof duqoobay. Haddii abaari baxdo oo barwaaqo la helo, gaajo waxay la joogtaa iimaan laawe.